Senatarada sharafta leh, habdhowraha, xogayaha aqalka, shaqaalaha iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu horta sharcigan waxaa muuqata inaan senatarada sharafta leh kolley wax ay kasoo noodgareeyeen macnihiisa iyo qiimihiisa unbaa laga hadlayaaye, qodobadiisa wax laga soo noodgareeyey oo hadda in laga bedelo oo u baahan yahay oo laga hadlay halkan intaan hadda dhegeysanayay ma aanan maqlin. Marka waxay u muuqataa sida ay senataradii guddiga soo akhriyey soona gudbiyey siday usoo arkeen inuunan wax laga bedelaa ay ka muuqanin, in xildhibaanaduna ula qaateen baa yaa muuqata. Marka aniga laftirkeygana waxaan kasoo noodgareeyey runtii ma jiro. Marka waa mahadsan yihiin guddiga. Waxaa muuqata dee wasaaraddu inay si fiican uga soo shaqaysay, golihii shacabka oo uu soo marayna inay soo hagaajiyeen sharcigana muuqata. Marka shaqadii laga soo qabtay oo dee keentay inaan runtii la akhriyo laakiin wax laga badbedelahay inay jirin, aad bay ay ugu mahadsan yihiin in lasoo hagaajiyey sharciga. Waxaan rabay keliya halkan waxyaabaha qaar horta sharcigu wuxuu sameynayaa amuu sameeyaa si guud ayuu shaqada baahida dadkana wuu ka turjumayaa, wuu daaweynayaa korontada iyo duruufteeda iyo xaaladaha laga hadlayana. Sharciga dee tasciir ma sameeyo, sicir ma jaangooyo oo rate-ka waa inuu intaa noqdaa sharciga laguma qoro. Rate-ku isbedeli karaa, maalinba meeluu aadi karaa, maalin uu qaaliyoobi karaa, duruufta ku xeeran oo ku hareereysan oo inta badan ayuu ku xiran yahay. Laakiin sharcigu wuxuu sameyn karaa dariiqadii uu ku raqiisi lahaa ama wixii uu ku raqiisi lahaa yuu abuuri karaayo. Waxaan halkan aniga runtii usoo istaagay shirkadaha marka laga hadlayo korontada, kuwa biyaha, dadka ka shaqeeya. Waxa weeyaan horta walxaq yuqaal, dadka lama abaal dhaco. Duruufta adagi dalkan markay ka jirtay, markii dhibaatooyinka badan ee culus dalku soo maray, markii dowlad la-aanta ay ahayd, waxaan u noolayn anigu dadkii Xamar ku noolaay baan ka mid ahay inta badan xilligaas. Waa jirtaa xilliyo aan ka maqnaa, laakiin inta badan Xamaraan ku noolaa. Waxaan la u noolayn laakiin sida dee adduunka looga nool yahay. Qiimuhu waa wax kale, laakiin korontadii waa la haystay, biyihii waa la haystay, internetkii waan haysanay, maxaa la yidhaahdaa, waan safraa marar badan. Mar dhow safar baan meel u aaday, waddan baan tegey, taleefonkaan watay ayaan taleefon aan SIM card galaynin baan watay. Marka waddankii aan tegay baan airportka markaan tagaan waxaan damcay inaan idhaahdo waxaan u baahanahay, maxaa la yidhaahdaa, in la iigu programmiyo maadaama us taleefonkayga SIM card galaynin line-ka. Marka waxaa la yidhi halkan maba ka naqaanba internetka. Airportka markaad gasho waxaa lagu xayeysiinayaa 4G wax la yidhaahdo oo adduunka hadda uu isticmaalo oo fiican inay soo baxeen. Annagana 5G baan maraynaa xagga marka la yidhaahdo awoodda internetkan isticmaalayno, 5G baan maraynaa, ayagana 4G. Waa wadamo waaweyn oo dee xadaarad iyo ilbaxnimo dalkeennan wax badan ka horeeya, ma rabaanu inaan magacyadooda sheego. Marka horta inaan duruufahaas, xaaladahaas inaan gaarno, dee waxaa ka shaqaynaya ganacsatada iyo businesska abuurayay iyo dadka hantidooda geliyo maalgashtay. Intaas waxaa la jira aalaaf aalaaf, kumanaan kumanaan dowladda inta u shaqeysa iyo inta BECO ka shaqeysa, inta BECO ka shaqeysaa badan. Marka shirkadihii waxay dhinaca kaleeto dee abuurayeen fursad shaqay abuurayeen, baahidii darki dadkay ka fargareynayeen. Marka ayada laftirkeedu waxay u baahan tahay protection iyo ilaalinay u baahan yahay. Businesska laftirkiisa ilaalinuu u baahan yahay. Waad ogtihiin Maraykanka, waad la socotaan, dad badan oo reer Maraykana halkan fadhiya. Markii azmadii ka dhacday dhaqaalaha, shirkadaha lacagaa la siinayay. Shirkadihii waaweynaa ee kuwii ama baabuurta sameynayey ama hubka sameynayey ama ka shaqaynayey warshadaha ee waaweynaabaa lacag lagu bixinayo, dowladdu ay lacag ku bixinaysay. Marka protection annaga markaan xildhibaano nahay, businesska iyo ganacsatada iyo dhaqaalaha dalka wuxuu nooga baahan yahay ilaalin uu nooga baahan yahay, wuxuu nooga baahan yahay inaan laftirkiisa ka warhayno. Waa sax hadday dhaliil leedahay, dhaliishada waa in la sheegaa, laakiin waa in sharci lagu saxaa. Marka aan waddanka sharci ka jirin, dadku iyagaa sharci isu ahaa.
Hadda professorka wuxuu ka hadlayay gurigii oo maaragtay korontadii soo fakaraysa oo gubanaysa, oo haddaan sharcigii ilaalinayay jirin oo dalka dhanba ka ilaalinayay, ma ilaashamayso. Marka qofkana dee inta badan businesska masaalixa isha ribax ujeeda, maxaa la dhahay, wax kaleeto ma aragta miya, yacni masaalixdooda hagaysa dhinacaas marka laga fiiriyo. Laakiin dee haddana duruufahaas adag ay kusoo shaqeeyeen iyo waajibka shaqay gudanayeen iyo dadka heerka aan joogno annaga laftirkanaga xagga internetka iyo xagga, maxaa la yidhaahdaa, shirkadaha telefoonka iyo waa meelo fiican aan ka joognaayo runtii mudan in lagu mahad celiyo. Sharci ahaan iyo nidaam ahaanna in la hagaajiyo, la saxo oo dariiq saxa la dhigana aaday ay runtii u habboon tahay. Maxaa la yidhahdaa, qiimaha iyo korontada Xaaji Muusa si fiicanna daayito halkan uga hadlayay. Waxa weeyaan dee qiimaha laftirkiisa waxa xadidaya inuu qaali noqdo iyo inuu raqiis noqdo waxaa ka mid a waxa la isticmaalayo. Generatoraa la shidaa hadda korontada waddankeena laga isticmaalo. Meelaha caqabadu ka jirto oo waddankanaga mashaakil ka haysto waxaa ka mid a inaynaan warshado lahayn. Reasonka inaan warshado u lahayn, generatoradu warshado maba kicin karaanba, kama shaqaysiin karaan. Generator qaali ah korontadiisa warshad lagu sameeyey si badeecada ay soo saartay ama waxa ay samayso suuqa inta la keena qiimo tartan geli kara ma yeelan karo. Marka mushkiladda naga haysatahay waxa weeyaan korontadii oo raqiisa oo ama maaragtay siyaabahan kala gedisana hadda adduunka korontadii lagu dhaliye ee teknolojiyada casriga loo isticmaalo lagu dhaliyey ayaa looga gudbi karaa inaad hesho waxyaabahaas iyo baahidaas oo dhan. Marka waxaas in lagu xaliyo dowladdii iyo shirkadihii privateka ahaa oo iskaashanaya aad bay runtii u fiican tahay. Wasaaraddana waxaan u malaynayaa inay la tashi fiican kala soo samaysay dadkii xataa waxaan gacanta ku hayay oo ku jiray ama wasaaraddu ay dhinacaasna ay soo hagaajisay. Marka iyagana protection bay u baahan yihiin iyo ilaalin shirkadaha iyo dadka businesska gacanta ku haya. Waa xoolo ummaddu leedahay, waa rasiidkeennii. Dowladnimadana ilaalinay u baahan tahay iyo nidaamkeedii iyo sharcigeedii iyo dalka inay si fiican u gaarto gobollada dalka iyo si siman in looga wada faa'iidaysto, inay gaaraan, inay maaragtay meel walba iyo tuulo walba inay gaarto, maxaa la yidhahdaa, teknolojiyada iyo horumarka caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn yaalla. Biyaha iyo korontada oo dee dadka shacabka iyo dadka masaakiinta ahi ay qaali ku tahay, laakiin qaaliga asbaabaha keenaya ayaa u baahan in runtii in la daaweeyo oo la cilaajiyo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabay inaan dhaho uun bes qolada maaragtay businesska iyo shirkadaha ganacsigana xaqooda inay helaan bay u baahan yihiin oo ay protectionkooda iyo ilaalintooda helaan. Dadka shacabka oo ay u adeegayaanna dee maamuuskiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa waxay ku jirtaa quutulyoomkiisa iyo cayshkiisa in la hagaajiyo. Marka iyadana dee korontada iyo biyaha iyo nolosha kaleeto shirkadahaas gacanta ku hayaan oo la dowladeeyaa asal u ah. Marka waa mahadsantihiin. Salaam.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.